Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka.
Oo alaaba aad kala socotaan barnaamijyo aan isleenahay saaxiibada idinku xiran aada ayay uga helaan oo way raaligelinayaan. Waxaana inta badan u doorbidnaa dadka ay jecel yihiin in loo soo casuumo waxyaabaha aan isleenahay bulshada aada ayay u tabayaan. Dhammaantoodba waxaan u xilnaa Fimirka Xiisaha Wararka si ay inagula madadaalaan.
Maanta aniga iyo saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle waxaan rabnaa inaan bal bulshada Soomaaliyeed la wadaagno 10 sano ka hor maanta oo kale, oo ay ku beegan tahay 3da bisha December.
Waa dhacdo aada u murugo badan. Waxaan filayaa markaa 3da December Coronto carabka aad ku dhufatay in saaxiibo badan oo halkan ka daawanaya ay durbaba qalbigooda kusoo dhacday dhacdadii murugada badnayd, isla markaana la dhihi karo waa dhacdooyinka aadka u xanuunka badan ee shacabka Soomaaliyeed soo mara. Waxaana ahayd qaraxii hoteelka Shamow oo aan ku weynay dad aada muhiimna ugu ahaa bulshada Soomaaliyeed, hadday aan lahaayeen wasiiradii, sidoo kale dhaqaatiirtii muhiimka u ahaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirtii goobtaasi la filayay maanta inay ku qalinjibiyaan, isla markaana ay ka mid noqdaan dhakhaatiirta wax ka daweysa isbitaalada ku yaala dalka Soomaaliya, iyaga oo weliba gudaha waddanka wax ku bartay, iyagoo aan dibad soo aadin, waalidiinna ay kusoo bixiyeen dadaal fara badan oo isugu jiray hiil iyo hoba la garab taagnaa. Maalintaasi filayay in ay arkaan ubadkoodii oo ka qalinjibiyey gudaha dalka oo dhakhaatiir ah, isla markaana abaalkii la geliyey ay dib usoo gudaan. Hase ahaatee waxaasoo idil waxaan filayaa inay ilaa iyo maanta nagu leedahay saameyn gaar ah.
Aniga iyo Cabdiqaadir waxaanu ka mid ahayn suxufiyiintii maalintaasi goobjooga ka ahaa munaasabadaasi lagu tiriyo inay ka mid tahay maalmaha mugdiga ah ee soo martay bulshada Soomaaliyeed. Inta aan muxuu ah ii sheeg ka sheekaysanin, waxaanu inta badan maanta ka sheekaysan doonaa dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday iyo muxuu ah ii sheeg wixii aan goobjooga u ahayn. Balse intaan u gudagelin, waxaan jecelnahaa bal inaad nala daawataan warbixin yar oo kooban oo aanu ka diyaarinay qaabka maalinkaasi ay wax u dhaceen.
Waxay ahayd maalin Khamiisa, 3dii Desembar 2009kii, 10 sano ka hor xilligan oo kale, hoteelka Shamow ee magaalada Muqdisho oo ay ka socotay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay kuliyadaha caafimaadka, sayniska iyo waxbarashada ee Jaamacadda Banaadir, taasi oo ahayd muddo dhowr sano ah kadib in arday tiradoodu ay intaasi gaarayso ay ka qalinjibiyaan, kuwaasi oo gudaha dalkana wax ku bartay. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsanaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo kale ahaa wasiirkii waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii caafimaadka Qamar Aadan Cali, wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga Saleebaan Colad Roble, dhakhaatiir, waalidiin, arday, culamaa uddiin, saxafiyiin iyo qeybo kale oo ka mida bulshada. Munaasabadaasi ayaa ku bilaabatay jawi qurux badan, khudbado oo ay ugu horreeyeen wacdiyo diini ah oo ay jeedinayeen culamaa udiinkii munaasabadaasi ka qayb galay, ruwaayado ay matalayeen ardaydii jaamacadda oo ka hadlayay qiimaha waxbarashada, kelmado ay iyana jeediyeen bahdii caafimaadka ee goobjoogka ka ahaa munaasabadaasi, xilli ay harsan yihiin khudbadihii mas-uuliyiintii oo xilligaasina khudbad jeedinayay Doctor Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana saarnaa goobta khudbada laga jeediyo ee hoteelka. Saacadduna ay ku beegneyd 11kii iyo dhowr daqiiqo ama 5 saac iyo dhowr daqiiqo xilliga Muqdisho, ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigii goobta kadib markii ruux naftii halliga ahaa uu halkaasi isku qarxiyey.
Muxuu ahayto ammaanteeda iyo bogaadinteeda mu'asasada jaamacadda oo muddada hadda sidoo rector uu sheegay, rectorka iyo guddoomiyahaba.
Iftiinkii ayaa mugdi isku bedelay, qosolkiina oohin, labiskii qurxoonaa iyo bilicdii dharka ka muuqanaysay dhiig iyo xinjiro ayaa buux dhaafiyey. Farxaddii murugo ayaa doorisay dadkii daqiiqado ka hor qoslayana qaarkood waa meyd. Mashaqo aan la filayn ayaa munaasabadaasi ku habsatay.
Saddex ka mid ah wasiiradii ayaa isla goobta ku geeriyooday. Allah u naxariistee wasiirkii waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel, wasiiraddii caafimaadka Qamar Aadan Cali iyo wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare Ibraahim Xasan Cadow. Wasiiradaasi naf dhulka lama aysan dhicin, waxaana dhaawac ahaan goobta looga qaaday wasiirkii ciyaaraha Saleymaan Colaad Rooble, inkastoo markii dambe uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku nafwaayey dhaqaatiir ay ka mid ahaayeen kuwii qalinjibinayay, waalidiin filayay inay arkaan ubadkooda oo shahaado la guddoonsiinayo, iyo sidoo kale qaar ka mid ah suxufiyiintii ka howlgalayay Muqdisho iyo dad badan oo bulshada qiimo ku lahaa, iyadoo sidoo kalena ku dhowaad 70meeyo kale ay ku dhaawacmeen. Falkaasi wuxuushnimada ahaa ee lagu xasuuqay dadkii xilkas ku ahaa bulshada ayaa waxaa si weyn uga xumaaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay in 3da Disembar ay tahay maalin mugdi ah, islamarkaana marnaba aysan quluubtooda ka go'i doonin. Qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ayaanan shaki ku jirin inay waxyeelo, dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay dad badan oo indho u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Walow qof kasta ay muhiim tahay noloshiisa, haddana waxa uu asiibay aqoon-yahano iyo dhaqaatiir muddo aad u dheer la tacaalayay nolosha dad badan oo Soomaali ah. Waxaana marag madoonto ah in dhaqaatiirtii ku nafweysay amaba ku dhaawacantay qaraxaasi ay ahaayeen geesiyaal go'aansaday inay ku nagaadaan Muqdisho oo aysan naftooda la cararin si ay dadkooda u caawiyaan. Qaraxaasi ayaa sidoo kale xilligaasi waxa uu rajabeel iyo quus ku beeray boqolaal arday ah oo markaasi ku niyadsamaa inay wax ku bartaan marxaladda adag iyo duruufaha ee amniga ugu horeeyo ee xilligaasi ka jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa tahay Cabdiqaadir, runtii sida muuqaalka warbixintu ay bulshada Soomaaliyeed ka daawanayeen, waxay meesha ka dhacay waxay ahaayeen farxad kusoo gabagabooda murugo oo dad fara badan oo qaali ah ay meesha nooga baxeen.
Aada iyo aad.
Bal marka warbixinta laga soo tago, adigu waxaad ka mid ahayd wariyaashii goobjoogka ka ahaa, bal sawir guud maalintaas.
Niyo, aad baa mahadsan tahay. Koronta waa isla joogna horta, inkastoo waxay iska qoran yihiin qofkii ama ku dhaawacmaya ama ku dhimanaya. Alxamdulillah tahay inaad kasoo badbaaday oo aad naga soo tagtay. Niyow, 8dii subaxnimo ayaa alaaba lasoo galaa shaqooyinka TV-yada magaalada Muqdisho, sida aad la socotaan oo aad ku shaqeynayseen. Aniga 8dii iyo qadar 30 daqiiqa iyo 40 ayaa waxaan gaaray xarunta TV-ga aan ka shaqeynaya oo xilligaas ku taalay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Goobtaas waxaan ugu tagay, inta badan maamulka iyo shir ayaa la galaa, waxaa la sheegaa marka meelaha ay ka jiraan newska sida aan ku shaqeynaynay. Waxaa la yidhi hotelka Shamow iyo newsto kale ayaa jira. Ani iyo Qaarid Maki Xaaj Banaadir oo halkan aan ka salaamayo ayaa labadana nagula qoray inaan bal ka qayb galno xafladaasi oo runtii miisaan kale ay lahayd, ay tahay in 10 sano markii ugu horeysay arday Soomaaliyeed oo baratay maadada caafimaadka oo ka qalin jebinaya kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ay markii ugu horeysay ayagoo dhaqaatiir ah oo dalka gudihiisa wax kusoo bartay ay maanta qalin jebinayaan. Markii saas loo sharxayo marka ayaa waxaa ila noqotay in warkaas aan u xusho inaan ah qofka soo tabinayo. TV-gana uu qoray, uu yihahday warkaas aad macnaha in aan bal dhaqaatiirta lasoo sheekeysto ardaydaasi, weliba barnaamijyo aan ka diyaarino sida ay ku kala inkastoo inta badan ilaa ay imika bay iska jiraan in badanaa dhaqaatiirta ay kusoo qalin jebiyaan banaanka dalka dibadiisa, ama Hindi ha ahaato ama Bakistan ha ahaato ama dalalkaas dibadda ay u aadaan. Marka in dhiirigelin ay u ahayd in arday Soomaaliyeed gudihii dalka wax ku bartay oo dhaqaatiir ay noqdaan, markaasi qurba joogta laftigoodana ay ku dhiiradaan in gudihii dalka kaliya inaan dagaalo aan loo sheegin, laakiin uu ka jiro horumar, hadday ahaan lahayd hadday qalin jebinaysa, haddii aan lahayd horumarka ganacsiga, dib u dhiska, waxaasoo idilba inay ka jireen magaalada ayaan u doorbidnay. Waxaan gaarnay xaruntii hore 9kii iyo xoogaa daqiiqada ah, maalin Khamiis ayay ahayd. Waxaan gaarnay albaabka hore ee hotelka Shamow oo daqiiqada kadib marka loo fiiriyo xarunta aynu kusoo baxnay ee Waabar ahayd aan aada uga fogeyn.
Albaabka ayaan tagnay, waxaa xilligaasi ku fiilnaa sida weliba muuqaalada ay ka arkayaan dadka haddii ay daawadaan. Aad ayaa loo baarayay, xataa qalabka la saarsaaro oo qofka sheegaya haddii uu furo wato ama bire ay ku jiraan. Aad ayaa la isku baarayay, waalidiin, arday, culamaa udiin, qeybo badan oo ka mid ah bulshada ayaa halkaasi joogay. Qaybtii baaritaanka ayaa marnay, saxafiyiin ayaa ka mid ahaa, si aad ayaana loo baaray, gudaha ayaan u gudubnay. Meeshii waxaan tagnay marka inta badan ardayda qaybta hore ayay fadhisay, mas'uuliyiinta wasiirada ayaa sidoo kale laba leen oo qaybta hore ah kala fadhiya, dhakhaatiir ayaa qaybtaas kale ka fadhisay, qaybta dambena waalidiinta iyo ka soo qaybgalayaasha ayaa fadhiya. Wariyaasha marka waxay udhexeeyaan qaybta hore ay fadhiyaan mas'uuliyiinta wasiirada iyo sida ardayda oo kale iyo qofka khudbeynaya, haa, qofka khudbeynaya halka uu saaran yahay ayay wariyaasha udhexeeyeen oo saan u soo jeeda halkaas ayaa fadhinay.
Iyo stageka. Stageka.
Adiga laftigaaga waxaad ka mid ahayd wariyaashii hortaagnaa markaasi. Kaami waxaan rabaa adoo wariye ahaa ayaad weliba duubeysay maalintaas filinka, adiga iyo Khaalid Maki waad taagneedeen. Allah u naxariistay Xasan Zubeer fantastic waa isa ka mid ah oo imaan doonaa.
Xasan Zubeer banaanka uu ka imaada laakiin
Dadka meesha taagana rabaa inaan wada xuso intaan aan xasuusto ajka
oo studio Boolixooy ku yiila
haa ka socday wuu taagnaa, iyo Allah naxariistay Maxamed Amiin oo ka mid ahaa wariyaashii Shabeelle. Intaba waa dadka indhahayga haya markii saas aan u fadhiyay oo maadaama kursiga aan fadhiyo horteyda taagnaa ayay ahaayeen. Waxay xafladda socotaba khudbadihii wadaadada, wadaadka ayaa ku bilaabay qur-aanka aqriska ayaa wadaadka u bilaabay. Kadib kelmad baraarujin ahaa ayuu halkaasi ka jeediyey. Waxaa ku xigay riwaayad ay jeedinayeen ardayda
soo bandhigeen.
ay soo bandhigeen oo qiimaha ay leedahay waxbarashada gudaha dalka, in wax lagu barto, in dhakhaatiir ay soo bixi karto, intaasoo idil ayay ka sheekeeyeen. Waxaa la soo gaaray marka oo waqtigii soo galo 11-kii barqanimo iyo qadar 40 daqiiqa may ahayd, 35 may ahayd oo rubi dhiman 45 daqiiqo amaba 6 saac wax dhiman 20, 15 daqiiqa dhiman meelahaas markii la soo gaaray oo laftigeenna cunadii iyo waxaa la keenay waxyaabihii cabitaankii xafladda lagu soo adeegay oo la keenay oo aan isagana marka khudbadihii wasiirada ayaa bilaabanaya in noodgareysta oo si aad marka ugu xulataan qodobka warka kugula muhiimsan oo qofka suuriya oo meesha ka soo qayb galay ayaa korinta mar hal mar waxaa dhacay waxyaa waxaan adiga kulley marka hore gow marka horta saan loogu soo jeeday wax xilaa camal ah.
Wasiirada iyo mas'uuliyiinta.
Hadda marka iftiinkiisa waxaa shidan markuu hulac u yimaado waa laga dhex dareemaa.
Qaraxa markaa ku dhex jirtid dhawaqa banaanka laga maqlaayo ma maqlaysid, waxaa dareemaysaa keliya kuleel yar iyo isheeg, muxuu ahaa, isheeg, dabayl iyo dhagxaan yar yar oo iswato iyo wax un baad dareemaysaa inta badan iyo wixii meesha ka dhacay.
Aada loo iyo hulac. Niyo waxyaa dhacay oo biligtaas iyo hal mar gow dhigaa xoogaa marka waa yar xirmeen oo jawdina waa ii dhaweeda hoolkaa ku wada jirnay marka, laakiin waxaa isbedelay jawgii, iftiinkeedii ahayd madoway isku bedeshay. Haddii la faraxsanaa oo wixii qoslayay dadkii qaar meyd ah oo soo wada dhacay iyo qaylo yaa bilaawday dhowr cishe. Marka aan saan soo dhahay waxaan arkay Maxamed Amiin oo macnaha qof oo wax ku soo dhaceen ku soo dhahay kursigaa ka booday. Ilaa hadda haddii sawirka dib loo fiiriyo kursiga uu madaxa ku hayo, Allah naxariistay Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, waxa uu ka tirsanaa wariyaashii Shabeelle.
Allah u naxariisto.
Meesha ayuu ku dhintay. Kursiga uu madaxa ku hayo waa kursigii aan fadhiyey. Markaasna wuxuu ii dhiibtay bac ay camera ugu jirtay, uu ii dhiibtay, ii qaba yiri sawiraan qaadanaa. Asiga qeybii dambe xafladda ayuu yimid.
Ani isagaa markaas is soo bedelay, anaa ka sheekeyn doona qeybaha dambe.
Soo bedel sooma waatuu yiri marka ii qabo, waa soo daahay, sawiraan ka gaarsiinaa oo loo rabo bogga idaacadda Shabeelle oo xilligaas u shaqeynayay kor intaa duuba oo la gaaray khudbadaha wasiirada. Bacdii aan u qabtay, wuxuu igu soo laabtay asigoo markaasi sakaraad ah ama naflacaari meesha ugu dambeysay waatuu kursiga ku dhacay, naftaa ka baxday. Aniga waxaan dareemay marka wax dhanaan ah.
Inaad dhaawac tahay ka ogaatay?
Qofaa ii sheegay, ilaa hadda qofka ma aqaan.
Haya.
Ilaa hadda qofaa ii sheegay, weliba qofkaas wariyaashiinoo ka mid ahaa.
Wuxuu ku dhaha dhaawaca tahay.
Adiga dhaawaca tahay, Xasan Zubeer ugu dhinto dhahay.
Okay.
Qofkaas qofka shak ugu siiyay qofkaas oo ahaa. Macnaha markaas soo booday banaanka soo baxay, dhiig jaa shaatiga waa sawirka daawadayaasha ay ka arkeen oo macnaha dhiig halka ku daadanaa, afka wax dareem ka dareem, banaanka u soo baxay waa fiiri, waa dhiig. Marka albaabka marka aan ka soo baxay hoolka, waa kii aan ka soo baxaysay, aan ka soo baxay oo ugu dhawaa wariyaasha. Laba albaab waa, midna waa midka dambe, kanna hore.
Albaab dambe oo waxaa jiray dhinaca stageka u dhawaa.
Ha, kaasaa ka soo baxay stage ku dhawaa. Waxaan fadhinay stageka iyo mas'uuliyiinta hortooda. Kiyaan ka soo baxay, wuxuu yiri niyahow adina waa dhaawacan tahay, Xasan Zubeerna waa dhintay.
Qofkina waa iga taganiyo qof wariyaasha ka mid ahaa xusuusteeda soo qaban weysay. Marka kadib waxaa la waday Madaale, xataa uu soo baxay, aad inuu dhaawaca u yahay uma malaynin, waxay inay gaarto islahaa, laakiin firro badan baa wadnaha u galay oo sigta, xataa idaacadiisu iska aadabo.
Isaga?
Ha. Asoo sakaraad ah la keenay Isbitaalka.
isbitaalka. Maba uusan isbaarinba.
Ha. Sidoo kale Cumar Faaruq oo wakaalad ka socday.
Cumar Faaruq isla markii isbitaalka
uu tagay, laakiin dhaawaciisa loo maray inuu macnaha weyn yahay, meelahan ay wax ka gaareen oo cusaa dhaawaciisa, oo xataa ilaa iyo meelahan ay carabka iyo gowsaha iyo waxbaa wax gaareen, waa dadka fudaa loo maleeyay. Waxaa kamid ahaa madaalahaas aan xusay. Marka banaanka isagaa carar cabaar ku carar, maxaa yeele dadkii iga daran, qofkii kala go'ay iyo dadkii wixii qofkii dadkii aada u liita si sawirada laga arko wixii aan kusii dhex soogay cabaara niyo meesha ku wareegay. Ku wareegay, ku wareegay.
Waxaa kugu Darnay caloosha dhuuqsa markuu maki ku
Marka xaaj Banaadir, haa. Caloosha Ciise macnaha is adkeey ka wada, ana waxaa is iri ilaa mugdahay waa shoogay caloosha Ciise, caloosha Ciise oo dhan. Marka waxuu kamid yahay waa salaame abaaka dadkii ahaayo uu kamid yahay.
Sax, garbaha sawirka sida laga dareemo.
Asiga gabar kalkaalisada faleembada soo waa soo xilaa mugta ilaa soo madoobaaday. Gabar xataa aa taabtay, macnaha maadaama qolkaan soo galay waa layga wadanaya, xiga daqar camal ay noqdeen, daqar dhaawac ma daqar camal oo noqday. Maxaa yeelay dadkii oo kala go-an, ardaydii qalinjibinaysa qaarkood oo aad u liitay iyo waxyaa meesha. Marka isbitaalka inkastoo gurmad aad u badan uu sameeyey, haddana tiradaa laga batay iyo dadkii kaloo ehladoo yimid oo soo naxay, wixii dhan wada buuq noqday. Marka anoo indhaha madoobaara baa gabadha taabtaabtay, waxaa iri waxba ma arki, waxba ma arki. Falin bay qabatay, weliba way riixday, way gaarsay, waa igu dartay. Kadib aan iftiinka tartiib tartiib usoo arkay. Kadib aan marka qolka saalada halgeeyaa dhaliyaa. Qolkii saalada markaan tagay, dadkii qaarkood aan meesha xaflad isla joognay ee faraxsanaa oo qaar dhintay meesha ay yaalaan, oo qofkaan naftaa ka baxday oo lugaha la iskula xirayo oo la dhigaayo, iyo qof caadi oo in la qalay caloosha ay banaanka taallo oo sas loo baaraayo, nin gloves dhakhaatiir weliba cadaana ku jira oo gloves ay sas leeyihiin. Markaan arkay waxaan dhahay, aniga waa fiicana, banaanka laga bixiyo.
Gobood.
Waa ka baxay. Sababto hadda dhakhaatiirta waxaa waaye dhaawaca wuxuu fiirsan yahay ilaa iyo xagga. Marka waxaa la dhahay baalki isug agtaaga dhahay, war mayaan dhahay, waa fiican aniga, banaanka ii bixiya. Calooshiisa labta qalbogsiina qofka waa la mid kale isu gudbina, waa la kan waa la baaraya.
Maxaa go'aan u qaadatay? Go'aan maxaa u qaadatay?
Ilaa meesha la saara oo macnaha ay hubin ninkaan inta lagu daqan yahay sug inuu macnaha dharka maqasar wajaha qofka dhar dhar waa la kala dhigaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waxaan dhahay banaanka bixi. Marka aan soo baxayo marka qabanayo marka dhab caloosha ceshay. Hadda waxaa soo arkay caloosha la
Isku darsatay.
Waa daatan, haa.
Haye, raalli ahaada, xilli qosol maaha, laakiin ninkaana sheekadiisa iska qosol badan tahay.
Waa
Haye.
Wallahi billahi, marka waxaa is iri caloosha waa halis. Markii iga foq tartiiba babaare ma fiicana. Marka waxaan u fahmay is adkay.
Ha, runtii dhammaan intii meesha ku geeriyootay Allah wada naxariisto.
Bal adiga qaybtaada korintow, aniga halkaas ay ahayd. Kadib isbitaalkaan kasoo baxay, xaafadda laga qaaday. Weliba meesha laygu dar, meeshaan wejiga waa dhaawaca, halka laygu taro waa farmashiya ku yaala xaafad isku xaafada ahayn, Madiina waa laygu taray, kasoo kuma istaagin.
Isbitaalka ma lagugu
Maya, waa diiday. Waa kadib isbitaalka. Soo wixii ma arkin. Maya, waa caafimaad qaba ade. Kaalay wax yar joog, dhaqaatiirha ku fasaxo, dhaqtartaa fasaxay dhahay, ay ku qayla kasoo tagay kalkaaliyaasha.
Dhakhaatiirtii.
Ha, maya, kalkaaliyaashii ay ahayd dhaqaatiirta gudaha gudaha dhaqtarka ku fasaxay habixan ayadoo la dhahay, waxaan dhahay kheyr isku ognahay, madaxda gudaha la fiirinaya bes, waxba ma qaba ade.
Haye, waa soo
Waa soo xola Madiina lagu tagay.
Waa waray, go-aan degdega qaadatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aniga haddaan tayda muxuu ahaa ii sheeg.
Adiga haa, jawgaaga sida aa kusoo baxday iyo wixii aa meesha kala kulantay.
Sawir guud haddaan maxaa ii sheeg maalintaas iyo aniga kaalinta iga aadaneyd markaan ka bixiyo. Horta maamulka jaamacadda annaga waxaan ahayn close aan ahayn, weliba agaasimahayga iyo maamulka jaamacadda aada isugu dhowa, xiriir dhow lahaa. Waxaa laigu wargeliyey inaan imaado inta aanan qof bini aadan ah uusan imaanin muxuu ahaa hoolka. Waxaan imid 7dii iyo qadar daqiiqada, aanan afkayga waxba soo saarin.
Hal saac oo subaxnimo xilliga.
Hal saac oo subaxnimo xilliga Muqdisho. Adinka xilliga imaaneyseen waxay ahayd 9-kii.
Anaga waxaa imaan 9-kii xogo. 3 saac xogo imaan.
Anaga waxaan imaanay oo aniga gaar ahaan aan imid 7dii subaxnimo. Baaritaan lagu sameeyey, gudahaan u galay. Waxaan dhigtay kaamiradeydii iyo muxuu ahaa tribiyadii, waxaan dhigtay meesha ay wasiiradu fariisan doonaan iyo stageka inta udhexeysan meel fiican, muxuu ahaa isheeg. Marka cameraman Ama weriye uu meel imaado, wuxuu raadsadaa Boos fiican oo hadhow muxuu aha ii sheeg uu wax ka duuban karo.
Boos fiican. Wax ka
Kaamiradeedaa meesha dhigtay. Waxaa bilaabatay inay dadkii soo xaroodaan 8dii meelahaas. Kilibyadii aan ku fargareeyey, sababto annaga waxaan laga rabay inaan meesha warbixin keliya lagama rabin, barnaamij full Ha, barnaamij full ah meesha iyo siday wax u dhaceen iyo waxa ka dhacay ilaa xafladda gabagabadeeda ayaa waxaa laga rabay.
oo full ah inaad duubtaan.
Waxaana ka socday ETN TV haddaan bulshada dib u xasuusiyo. Marka waxaan rabay inaan marka aan xafladda intaysan bilaabanba inaan dadka kilibi ka qaqabto. Kilibadii aan qaqabtay, qaqabtay, qaqabtay. Weliba xitaa muuqaal aan duubay waagaas hadda ma hayo. Keydka iga dhumay oo ku jiraa. Ninka muxuu aha ii sheeg naftiis haligaha ah ee isqarxiyey isagoo caafimaad qabo meesha uu fadhiyey xitaa kilib aan kasoo qabtay oo yacni ii sheeg munaasabadda qeybta uu fadhiyey isagoo caafimaad qabo ayuu ku jiray xitaa intuusan isqarxinin.
Horta ninkaas ma wax isqarxiyey? Ma ninkaasa ma la xaqiijiyey mise waa sida loo badinayo?
Maya, waa la xaqiijiyey, sababtoo ah ii sheeg meesha dhacdadu ay ka dhacday iyo waxa dhan muxuu aha ii sheeg waa la dareemi karay. Waxaa kaloo xitaa jirtay sida xog aan ku maqlay oo kusoo laaban doonaa qeybteeda, macalimiinta oo jaamacadda ardada ninkan ka shakiyeen. Waxay u yeedheen mid kamid a macalimiinta, markaasu wuxuu ku dhaheen: "Macalin, anaga ninkaan ma garanayno, wuu istaagaa, sawiruu soo qaadaa, wuu soo laabtaa, mana garanayn ee naga dhex saar." Wuu soo baxay, macalinkii uu imaaday: "Haye, meeshaan kasoo kac." Waxbuu ku dhahay. Kadib waxaa lagu dhahay, ii sheeg, sida la ii sheegay, muxuu ahaa, "Aniga hawsheedaan gudanayaa, meeshaan mas-uuliyiina joogaan, aniga securitygan kamid ahay, hawsheeda aan kaa guto." Marka ii sheeg macalinkiina waxba muusan kusii mashquulin, wuu iska soo laabtay, sida ardada qaar ay markaas noo sheegeen. Markaan sheekadii dib ugu soo laabto, xafladii kadib markii muxuu aha ii sheeg riwaayadihii iyo mas-uuliyiintii ay imaadeen, weliba waxaan aada u xasuustaa maalinkaas wasiiradii Qamar, Allah u naxariiste, way hargabsaneen. Intay ii yeertay waxay ku dhahday: "Korontow, marka aan hindhishaayo waa hargabsanahay, kaamirada ha leega ilaaliyo, tiimka kula socdana sidaas ugu sheeg." Muxuu ahaa ii sheeg dhacdadaas waxyaabaha kaloo aan ku xasuusto waxaa qayb ka ahaa wasiirka hidaha iyo tacliinta sare, Professor Cadow. Waxaan la joogay, khamiisay ahayd maalinta munaasabadda ay dhaceysay, arbacadii aan xafiiskiisa ugu tegay oo aan u geynayay shaqooyin uu ii dirsaday oo aan usoo qabtay oo aan ku wareejinayo. Markaan shaqooyinka ku wareejiyey, lacag uu isoo siiyey maalinkaas oo uu dhahay ilaa ilaa igama diidi kartid, qaado, jeebkay iigu jirtaa maalinta khamiista xafladda ee dhaceysaba. Muxuu ahaa adiga wasiiradii iyo xafladii iyo khudbadihii wixii oo dhan markaan duuduubay oo aan ku fargareeyey, quraacdiyaa la keenay xilliga muxuu ahaa ii sheeg ay soo dhowdahay Khudbadihii gabagabada oo la keenay, raashinkii la keenay ayaa waxaa soo wacay MCD oo ka tirsan muxuu ahaa telefishinka qaranka.
Gabagabada.
Wuxuu ugu dhahaa: "Koronto miya?" Khamiistii maadaama ay ahayd, waxaa jiray kulanka joogtada ah ee guddiyada baarlamaanka. Aadan Madooba xilligaas guddoomiye baarlamaan ahaa. Wuxuu ugu dhahaa: "Niyo, marka kulankiyaa jiro, ilaa ilaa ina imaatida lagaa rabaa." Agaasimeygaan la tashtay, waxaan ku dhahay: "Agaasime, madaxtooyada layga soo wacaya, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ugu dhahay: "Wax dhiman ma lahan, kaamirada way kuu sadgaraysan tahay, wasiirada unbaa dhiman, wasiirada intay dhiman anaa dhamaystiraye, filinkaas kale noo soo qabo." Sababtoo waxaa lagu xisaabsamaa inta badan maalin walba inta war aa haysato stationkaaga uu haysto. Marka warkaasna wuxuu kamid ahaa wararka muxuu ahaa Siyaasadda ah oo ahaa, maadaama warka maalinkaas jiray uu arrimo bulsho keliya uu yahay.
Waaweyn oo siyaasadda ah. Bulsho waxbarasho.
Waxaana nagu soo food lahayd maalin jimca oo war uusan jirin. Jimcaha inta badan warar badan waayahaas ma jirin oo dadka muxuu ahaa inta badan waa la kalansanaya.
Khamiisa ugu war badan sida Muqdisho.
Marka ii sheeg sidii aan kaamirad kaloo aan watay aan la soo baxay, waxaan dhahay: "Ii sheeg, kaamirada adaa kugu ogahay, adinka idima sheegin waxba."
Wartaba.
Waa soo baxay.
Anadoo meesha ka dambeysay.
Mar allaala marka aan soo baxay, inta aanan soo bixin oo barxadda aan maraayo ayaa waxaa iga hor imaaday Allah u naxariistay Maxamed Amiin Aadan Cabdulle. Markaasa waxaan ku dhahay: "Walaalo, xafladda way dhamaatay, xaggee u socotaa?" Uu ku dhahay, erayuu sii tutuuray, sababtaa shaqo kaloo markaas ka imaaday, uu degdegsanaa. Allah u naxariisto. Wuxuu soo istaagay booski aniga aan wax ka duubayo ayuu soo istaagay oo uu sawiro ka qaadaya oo uu markii dambena muxuu ahaa ii sheeg masiibadu ay ku haleeshay. Mar allaala markaan banaanka imid oo iriddii aan fiiriyey, laamigii taayaraa la gubayaa, Muxuu ahaa ii sheeg, magaalada baabuur socoto male.
Anigu Banaanbaxasta wuxuu qayb ka qaatay, maaragtay, oo mashquulkaas ah in dhaawacyada dhaqsi la carari waayo, la tegi waayo.
Isbitaalka la geeyo.
Ha, maxaa yeelay waddooyinka waxa ku xirnaa, saa sheegtay, loogo qaac badan ay ka baxeen, mudaharada ka socday.
Ha, mudaaharaad lagu taageerayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida taageerayay.
Waxaa looga soo horjeeday in xilka laga qaado xilligaas boolisku ah, taliyii booliska.
Ha, marka isagaa lagu taageerayay oo banaanbaxa. Marka isla markii go-aanan qaatay oo ah inaan dib usoo laabto, xafladda kusoo laabto. Agaasimihi waxaan ku dhahay, "Agaasimi, waan soo laabanaya." Okay, soo laabo ugu dhahay. Niyo aniga naftirkeyga howlo badana ii yaale, inaan aniga baxaan rabaa, marka adiga soo laabo. Waayahan ku dhahay.
Agasimada waxaan ma gaarin asiga ilaa iminkiis dadkii garabka i qabto kamid ahaa marka gudaha
Ha, weliba xitaa waxaa kaaga sii daran dhinacaaga loona fadhiyay.
Ha, waxma gaarin.
Waxaan qadaraa loo dhintaa.
Waa beri ii dhawaa, asna wax ma gaarin, boqorka bartamaha intaa wax ka galeen gacantan wax yar.
qadar waa Waxaa qadar waaye. Marka waxaa dhacday, agaasimihii wuxuu ugu ogyahay inaan soo laabanayo, adinkiina maadan ogeyn. Weliba xitaa sheeko waxaa igu soo gaartay in dad badan ay tuhmayeen ani inaan ka mid ahaa dadka meesha ku geeriyooday, oo aniga telefoonkeyga xitaa dab telefonkeyga maya Aniga si guuda u telefoonkeyga, ha.
Telefoon laakiin waa damaan, dadka waa ilooba, aniga telefonkeyga waa damay. Idaacada hataa kor Aa sheegtay inaan dhintamayaa.
Ha.
Waa loo malaynaya.
Aniga xitaa bilal meesha inaan baxa lama ogeyn, wuu dhintaa lahay, laakiin mar dambaa waxaa yani aan ku wargeliyey asxaabta inaan noolahay, waxaas aysan jirin. Marka waxaa dhacday, isheeg, gaari ah waxaan ka arkay BL ah dhabarka dambe ee Hotel Shamo soo maraya. Mar laal markii aan baxay, inta aan muxuu ahay isheeg madaxtooyada aan sii galayaba, waxaa maqlay dadkii. Aniga telefoonkeyga maadaama uu damayba, dab la-aan uu damay aniga telefoonkeyga ah, waxaa laygu dhahay, "Niyo miya haa, meeshii aa hadda ka imaatay dhibkaasaa ka dhacay." Aniga jaa waxaa isku borogaraamiyey problemka inuu ka imaaday soo socodkii waddada. Marka ay soo baxeen lambar 4 iyo meel kamid a in miini iyo wax lagu yani ay ku dhacday.
Ay kula
Ha, 2 daqiiqa gudahood haddana waxaa maqlayba in meeshii ay wax ka dhaceen.
Kuulka tag.
Ha, runtiina waxay ahayd maalin mugdi ah, bulshada Soomaaliyeed aad ay u murugoodeen, sababtoo ah muddo dhowr sanaa kadib dhaqaatiirtii dalka wax usoo baratay mas-uuliyiinta weliba kuwoodii ka shaqaynayay waagaas, muxuu ahaa sheeg, horumarinta bulshada, muxuu ahaa sheeg,
oo gudahii dalka soo Caafimaadka, waxbarashada, isboortiga, hidaha iyo tacliinta sare.
Ha, arrimaha bulshaday ahaayeen.
Kulligood.
Dhammaantood arrimaha bulshaday ahaayeen.
Qaranka waa leecay.
Ha, runtii ii sheeg
Gaar ahaan afar wasiir oo ka tirsan xukuumad hal meel inay
ay ku wada geeriyoodaan. Runtiina kooxda Qayladhaan waagaas waxaan xasuustaa inay hees qalqal nagu beer qayladhaan waa wareey, muxuu ahaa
Qurac jabay sidiisii qarankii ma u leecay dhaheen, ha.
Ha, marka ayagana waxay ku cabireen runtii suugaan ayay ku cabireen maalinkaas iyo wixii dhacay. Dhammaan intii ku geeriyootana waxaan leenahay Janno.
Allah u naxariisto. Waxay ahayd maalin aad u madow.
Allah ka waraabiyo.
Barnaamijkan waxaan usoo qaban qaabino bal inaan daawadayaasha dib u xusuusino dhacdadaasi 3dii December ee 2009-ka, 10 sano kadib ilaa weli inay qulubteena ay baaqi ay ku yihiin dadkii naga tegay, haddii aan lahayn mas-uuliyiin, dhaqaatiir iyo sidoo kale ardaydii iyo guud ahaanba intay ku geeriyootay. Weli waxay baaqi ku ahaan doonaan guud ahaanba qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana aan u duceyno inuu Ilahay naxariistiisana ka waraabiyo, maadaama gacan ka xaq daran ay dishay. Bal waa yahay, runta qeybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Bal waxaad iga warantaa niyo inta badan inkastoo bulshada ay kamid yihiin wariyaasha, haddana maxay si gaara ugu nugul yihiin dhacdooyinka, ama hadday ahayd in si dhaqsiya loo dilo, in ay la kulmaan shilal ka dhan ah ama shaqadooda ama iyaga, maxay kula tahay?
Run ahaantii, Cabdiqaadir, wariyaasha sababta ay ugu nugul yihiin inta badan dhacdooyinka inay muxuu ahaa waxyeela kasoo gaarto, waxaa keenaya sababta ah goob walba oo la isugu yimaado oo ay dhacdooyinkaas oo dhan ay ka dhaceen, wariyaha waa lagu martiqaadaa, waa lagu casuumaa si uu warbixin uga diyaariyo, si muxuu ahaa ii sheeg uu uga qayb galo barnaamijkaas. Inta badanna annaga waxaan nahay warar ayaan raadinaa haddaan nahay bahda suxufiyiinta. Goobtaasna warkaa u raadisay waxaad ku dhex jirtaa ood qayb ka tahay wixii meesha ka dhaca, qayb ka tahay. Horta inta badan waxa sababo inaan dhacdo walba goobjoog ka noqono oo tiro suxufiyiin ay nooga geeriyooto, arrintaas ayaa sabab u ah. Waxaa iyana sidoo kale sabab u ah marka ay goob wax ka dhacaan, ninka wariye ah marka lagu wargeliyo inuu muxuu ahaa sheeg ay goobtaas ay wax ka dhaceen, waa qofka ugu horeeya ee booliska iyo askartaba xitaa kasoo horeeya ee goobjoogka ka noqonayo, si uu sawiro iyo muxuu ahaa isheeg muuqaalo Uu goobtaas uu uga sameeyo. Inta badanna waxaa dhacda weerar marka uu dhaco, waxaa jira weeraro kale oo yacni Oo ka daba yimaada.
Oo ka daba yimaada.
Marka laga hadlayo dhacdooyinka magaalada Muqdisho, tusaale ahaan qarax marka uu dhaco, askaraad yacni muxuu ahaa sheeg wuxuu isku dayay inay meesha galaan, ama qarax labaad oo kalea meesha laga yaaba in lagu maleegay. Wariyaal badanna waxay ku geeriyoodeen, sida aan xusuusano, dhacdo meel ka dhacday oo ay tageen, haddana dhacdo labaad muxuu ahaa ii sheeg ay soo xigtay oo meesha ay ka dhacday. Marka inta badanna waa dadka u nugul muxuu ahaa goobaha dhacdooyinka ay ka dhacaan, sababahaas ayaana muxuu ahaa ii sheeg ee nugleynayo. Marka dhinaca kale laga hadlana, wariyaashu inta badan waa dhacdooyinka kale, dilalka iyo qorsheynta marka la yiraahdo, ayana waxyaabaha u nugleeyay waxaa waaye dhinaca shukaansiga oo kale iyo dhinaca shaqada naftirkeeda.
Haye.
Maanta nin cadowgaaga markuu intuu kusoo waco uu ku yiraahdo, "Niyo miya haa, waxaan qabaa barnaamij shir jaraa'ida, waxaan ku qabanayaa beri isgoys hebel," marka la yiraahdo, wariyaha ma dhahayo adiga intay ka imaatay, intay ka socotaa, baaritaano dheer ma sameynayo.
Ha.
Intee kugu imaadaa? Meel heblaayo. Haddii barnaamijku barnaamij dhiil yahay, dhiilkaa laga wada hadlaa. Hadduu barnaamij muhiim yahana, waa ku imaanaya. Weliba waxaa loo sii raacin karaa adiga iyo waxaan u baahanahay shan wariye oo kale.
Oo loo magacaabo leeyahay intaasna iisoo wad.
Ha, aniga waa soo baxayaa, shantii wariye intaan soo wado aan waxaan soo istaajinaa meeshii iisoo istaag leedahay. Muxuu ahaa ii sheeg waddankiiyo marxaladaas ku shaqeynayo waa taagannahay. Warkaas qofka uu sheegay iyo barnaamijkaas qofka uu sheegay ayaa muxuu ahaa ii sheeg priority saar siinayna. Dhinaca shukaansiga marka la yiraahdana, waa waagi hadda waayihii dambe muxuu ahaa ii sheeg waa wax badanaa lala qabsaday, laakiin waayahaas aad baa loogu nuglaa. Oo marka hadda muxuu ahaa xabad ay ku dhahdo xaafad heblaayo iigu imow, gabadhiina waxay is leedahay maanta nin weriye hebelaa ku imaada ha lagu dhaho, xaafadii kugu ballaminaysaa. Muxuu ahaa ii sheeg adigiina waa baxaysaa, meeshaad tegaysaa. Mararka qaarkood marka waxaa dhacayso gabar shirqool kuu damacsan inay ayada naftirkeeda ay ku ballamiso suurtagal ah.
Laakiin lama taqaanid, waxay ka mid tahay dadkii un aad ka wada hadlayseen telefonka.
Ha, ma kala taqaanin. Hadda tusaale ahaan magaalada Marko waxaa jiray hay'ad aan la shaqeynaynay ani adigaba oo la yidhahdo CCD.
Ha, Ciise Cadde.
Ha, marka halkan aan ka salaameynaa. Marka hay'addii waxay noo dirtay shaqo magaalada Marka, markaas ayadoo ay dowladdu la wareegtay oo ciidamada Alpha Group oo laba gaari Cabdibila oo keliya ay joogaan, ayaa meesha waxaan u tagnay howlo shaqo, seminaaro inaan meesha kusoo qabano, in la wacyigeliyo bulshadii. Seminaarada dadka loo qabanayay 80% waxay ahaayeen dadkii ayaga ahaa, dhalinyaradoodii iyo haweenkoodii iyo muxuu ahaa sheeg ile magaalada ayaga unba muxuu ahaa weli joogay.
Kaa joogay. Haye.
Marka dhacdada markaan ka abaaro, waxaa dhacday saddex gabdhood ayaa waxaa loo soo diray aniga iyo laba kale oo goobta ka shaqeynaya. In lasoo diran anaga maana moodeynay. Mar dambe ayaa sheekooyinka qaar ay isfasireen.
Haye.
Waxay nagu dhaheen, ii sheeg ani xabadaa igu soo aaday, waa muxuu ahaa ii sheeg waa igu aqrisintay igu aqrin karto, isbarasho fudud, xiriir fudud oo haddana maalin gudaheed ay gaarsiisay ilaa aan intaan baxo aan xaafad Marka ka tirsan intaa aado ah hooyadeeda iyo waalidiinteeda aan soo barto inay igu cadaadiso soo bax.
Haye.
Waxaan ku dhahaa baay, aniga hadda meel ma aadi karo. Marka ii sheeg xiriirna dhib ma laha, waa yeelanaynaa, waa kaasa, waan iska af Soomaali badnaa waagaase, waxaan ku aqri karaa aniga naftirkeyga waa akrinayay. Waxaa dhacday marka hoteelkii aadnay, hoteelkeeni markaan gelaynaba iridda hoteelkay taagan tahay, iridda hoteelkaan taagan, "Cabdiqaadir, soo bax, hooyaday waa u sheegay, aabahay waa u sheegay, walaalahay waa u sheegay, inaad soo socotid waa u sheegay, ilaa waa ilaa soo bax." Markaa yeelaayo waxaan ku dhahay ani meel uma socdo.
Haye. Samayn lahayd.
Maalintii labaad haddana hoteelka iridiisay taagan tahay, hoteelka haddaan soo istaago waatan way taagan tahay.
Haye.
Waxaan ku dhahaa baayoy, aniga markaa shaki waxaa iga galay ballanqaadyada ay ii sameynayso iyo sida ay xoogga iigu saarayso inaan bal xaafadeeda aado.
Adi shaka ku galahay. Ha.
Xaafadeedana askar xataa ma joogtaba, wax kale iska dhaaf. Sababta inta yar oo aan ku sugannahay ayay Alpha Group ilaalinayaan. Haddaad areadaas ka baxdid, naftaada adigaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, cid kale mas'uuliyaddeeda qaadaysa male.
Adiga mas'uuliyadda. Ha.
Anna waxaas oo dhan waa ka dhargsanahay. Markay xoogga igu saartay, shaqadeenni aan dhamaysanay ayaa waxaan dhahnay yaana cidna loo sheegin inaan baxeeno, sababta waxaa naga horeyso meel la yidhaahdo Buufow oo aniga iyo isheeg weriyaal aan ka mid nahay 2 maalmood Lanagu haystay oo sii socodkeenina lanagu haystay, jidka lanoo galay, soo socodkeenina jidka lanoo galay, oo 24 saacadood jidka aan ku jirnay annagoo dhaawac wadno ya.
Haye. Oo macnaha dagaal ah. Dagaal ma kula jirtay marka ma la dagaalamayo?
Ha, jidkaa lanoo galay, jidgooyaa lanagu sameeyey. Filinkaas muxuu ahaa isheeg YouTube-ka ku jiraa, weerarkii Buufo haddaa ku qortid, anoo warbixino ka diyaariyey waad arki kartaan.
Aad iyo aad, oo ninka gaari ka koridayo.
Ha, 100 gaari oo Alpha Group iyo muxuu ahaa AMISOM iyo waxay oo dhan. Waxaan socod kasoo bilownay Buufo meel la yihahdo ilaa lamber 50 lugaa lagu tagay, sababtaa wadadii oo dhan waxay ahayd meel oo muxuu ahaa isheeg jidgooyay noo dhigeen, marna miinay nagu bilaabeen, marna sevenay nagu bilaabeen. Marka meeshaasaa na sugayso, haddii dad loo sheego meeshaasna ayna sugayso, halisteeda ogaa. Marka aniga waxaan soo jeediyey inaan cidna loo sheegin. Okay, xabadii way soo wacday, waxaan ku dhahay toddobaad kalean sii joogi rabnaa, barnaamijyo waaweyn aan soo socdo oo hay-adda ay qaban doontaa, waa kaasaa. Markaan sidii ku dhahay, okay, cadaadiska iga yareysay, ilan toddobaad kalean sii joogi rabaa, mogtaha.
Si fiican.
Cadaadiska markay iga yareysay, annaga waxaan soo baxnay xilli aan xilli ahayn. Marka ay soo wacayso waagi uu u baryaayaba waxaan maraynay Afgooyaa maraynay. Annagoo Afgooy marayna isoo wacday, waxay ugu dhahay, "Cabdiqaadir, haye, ma soo kacday? Hotelka maa joogtaa?" Aniga waxaan ku dhahay, "Jaa, Muqdishoan joogaa, waa soo baxnaba, Afgooyaa joogaa." Xitaa haddaan dhaho waxaan diidanaa ceelash biyaha iyo la foolaa ka sokaysa, mugtaa, meesha xitaa waa diidoya ani. Waxaan ku dhahay, "Muqdishoan joognaaba, already waa tagnay." Zam, telefoonka igu damisay.
Mar damba kama soo hadlin.
Way igu jartay, way igu soo celisay, waxay tiri, "Hadda ma muubtaa inaa baxdeen muubtaa? Oo, beenta iga dhaaf, runta ii sheeg." Zam, haddana way igu dambeysay. Markaa runta u sheegay, waa baxnaan ku dhahanay, wallahi markama joognaan ku dhaha, waana runtay, marka maba joognaa, soo baxnay. Subixi kale telefoonkeeda maalinkii dhan ku celinaya, way dansan yahay. Subixi kale ay soo wacday, "Cabdiqaadirow, walaalow, soo carar, soo bax, gaari soo qaada, xitaa wariyaal kale iska dhaaf, adile xitaa soo bax. Marka waxaa ka dhaca xalay gabdhaa la kufsaday, muxuu aha, dhibaato xooganaa ka dhacday, labadii qabiila is haysato, banaanba xooganaa ka jiro, hadda gaari soo qaado, haddaysan lacag kugu jirin xitaa anaa kuusoo diraayo." Meel aa u socdo.
Ha, markii macnaha aa wacdan adeegkeeda waa dansan yahay.
Waa dansanyakeeda, haa.
Markaas ayaa kusoo waceyso.
Markay rabtayda soo waceysaa. Markaasa waxaan ku dhahaa, "Bayo miya? Haa, meel aa usoo socdo yah haba yaraataa ma jirto." Zam, haddana waa laigu damiyey, ma fahamtay? Muddo kadib saddexdii gabdhood ee noo sida aniga lii cadaadinayo si lamid a ayaa wiilashii kalena, labadii kalena loo cadaadinayo.
Aad iyo aad.
Mid ka mid ah intay soo baxday oo saaxiibkay uu ka caqli badiyey uu guursaday ayay dhahday, saddexda muxuu ah gabdhood aan ahayn, saddexdeennaba waxaa noo soo diray inaan adinka idin mishin, aniga iyo muxuu ahaa ayagii.
Oo laidin dilo.
Oo muxuu ahaa mission inaan ku dhacdo.
Oo waxay ka tirsanaya marka kooxdaas.
Ha, meel kale kolley muxuu ahaa ii sheeg, ma dhihi karno.
Waayahay, guud ahaana daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah.
Ma soo gabagabeyneyna kuwarar, waxaan rabnaa saaxiibadeena family xiisaha wararka. Inta badan waxay dhahaan ballanqaad badanidaa Koronto. Koronto iyo Khayre intay isaga mid yihiinna way dhahaan. Aniga walaalayaal waxbaa idinla jeclahay, sida la jecel yahana Alla subxaana watacaala ayaa laga helaa. Annaga bini aadanaan nahay, daciifaan nahay, wax naga tabar yar ma jiro, sababtoo ah wax walba oo dhacaya ujeedaan xag Alle ayay ka qoran yihiin. Qofka bini aadanka dadaalka unbuu leeyahay. Ballanqaad biidn Illahi alkariima mar walba ku daraa, waan la jeclahay asxaabteena in wax walba ay ii hergalaan. Marka waxaa jiray aan idinka ballan qaadnay in filim walba aan idin xusi doono. Ballanqaadkaas weli waa aan ku taagannahay. Mararka qaar waxaa suurtagala inay inoo suurogeli weyso inaan isla video walba aydan xusun, sababtoo ah martida markaas noo martida ah oo aan waraysiga la yeelanayno ama aan la sheekaysanayno ayaa waxaan diidaynaa inay boring ay dareemaan, oo intaasoo qofood aan korkooda ku xusno. Sidaasoo ay tahay waan dadaaleynaa oon isku dayi doonaa inaan sidii hore aan soo celino, inkastoo shaqada ay nagu badan tahay waayahan dambe. Shaqaalahuna isha kolley xilligay badan doonaanba, laakiin hadda labadeena leenahay.
Aa soo taagan.
Aa soo taagan. Marka ii sheeg, marxaladda aan ku shaqeynana Alla subxaana watacaala og. Dadka qaar horta maxay ugu xifaalayaan mataqaanaa?
Inuu garaawo he.
Maxay ugu xifaalayaan mataqaanaa? Waxay arkayaan anoo boorso kala soo baxaayo, intaas oo funaanadood kala soo baxaayo. "War adi funaanadahan xaggee u wadaa?" Waxaan ku dhahaa, "Adi ma ku wareystay funaanada ma kugu wareysano?"
Mid kale waa inaan qof
Koo kale haddana usii tagaa, funaanada u bedelana aan ku dhahaa, toddobaadkan wixii bixi lahaa waa inaan muxuu ah ii sheeg soo duubaa leegana.
Waxaan arki jiray utahay, waxaan arki jiray Gabdhaha ka cabanaya macnaha inta badan TV ka shaqeeyaan make up wax la yiraahdo oo dhahay macnaha make upkaas iyo in taraaxadan la bedelo waaye ama qamaarkan dib loo bedelo, kan horaa ku galay inta misla hadda shaqada anaka nagu soo laabatay naftigeena, shaatigan hala bedelo, kan hala bedelo.
Asxaab waxaa noo joogta markase inta ila aragtay Koronto inuu funaanadan ku wareystay Heblaayo ama hebel ku wareystay.
Like saar. Heblaayo. Waa ku soo ceshanaya, waa ku daran Waa ku daran bani.
Like saarmay wallahi, maasha Allah, asxaabteenna waa dhiirigelinaynaa.
Maya, Kuwayna kaliya baa, laakiin sida qofku maxaa soo dhahayo.
Aniga waa ku farxaa, anigu wax walba ay dhihi kartiin, baashaala saaxiibayaalow.
Waayahay.
Feel free. Marka aan xusno fiidiyoyadii ugu dambeeyey saaxiibadeena nagu
Sidoo kale waxaan rabaa bal inaan Koronto halkan saan uga dirno nin oo wariye ahaa oo kamid ah wariyaasha magaalada Muqdisho oo aad uga taxan janaalka Xiisaha Wararka. Waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Cumar Akila oo laisku leeyahay macnaha dhowr mar lasoo salaamo uu yiri asxaabta macnaha maxaa dhacay, sababta aan ile xusi layahay oo soo hadlaa oo marka waxaan iri asxaabta waa tiro badan tahay, Akilo raalli ahow. Bahda wariyaashu kamid yahay, magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Wuxuu yiri Koronto laftigiisa wuu soo galay laakiin.
Horta aniga hal mid waxa sharcigaa loo baahan yahay. Sharciga aan dejino waxaa waaye shanta qofood ee comment ugu horeysa.
Ugu horeysaa.
Shantaas qofood qofka hadduusan ka mid ahayn luuqa ugaleyna waa salaameynaa, laakiin meeshaan commentiyada waxaa iska leh qofkii xaqa ulahaa iska leh, sababtoo ah alxaq liman sabaqa.
Aad iyo aad, aad Qofkii usoo horreeyey.
Qofkii usoo horeeyey, shantii ugu soo horeysaa iskale. Wixii si gaar ah saaxiibo loo salaamayo waa goonigeeda. Laakiin commentiyaa la xusaa haddii la dhaho, saaxiibayaal raalli ahaada, shanta qof ee ugu horeyso ayaa xaq u leh.
Akiilna waa salaameynaa.
Akiilana waa salaameynaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, hala noo cudur daaro. Shanta qof videoyadii ugu dambeysa ayaan jecelnahay inaan halkan ka xusno. Kulli dhammaan qof walba ee commenti kasoo bixiyay Xiisaha Wararka wuu salaaman yahay, waan salaameynaa, aad baan u wada mahadsantihiin.
Waayahay, fiidiyoshii ugu horreeyey ee commitiyada iga soo bixiyey waxaa ka mid ah
Filinkii wariye Cabdiqaadir Koronto uga hadlayay taariikhdiisii labaad ee ku qabsatay dalkani Kenya, waxaa ugu horreeyay oo kasoo hadlay Khadiijo Jibriil iyo sidoo kale Faarax Xasan Maxamed Cabdirashiid, Najwa Janaal oo aan leenahay asxaabta subscribe hana la booqdo. Sidoo kale Cabdilaki ayaa isna kamid ahaa dadkii halkaasi commitiyada kasoo bixiyay, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Qoob. Dhammaantood waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad familka Xiisaha u tihiin, islamarkaana aad noogu xirantihiin, waana idiin mahad celinaynaa. Haddii aan u laabto filinkaasi, qofkii ugu dambeeyey ee isna commenty kasoo bixiyey ayaa waxa uu noqonayaa, anagoo asxaabtooda idilba u mahad celinayna sida mar walba ay noogu xiran yihiin, waxaa u dambeeyey oo kasoo bixiyey filinkaasi commentiga waa Muna Abuukar. Waxaan leenahay Muna, aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay, haddii aynu eegno muuqaalkii Maama Xaliimo ay tacsiida ugu diraysay ehelada Almaas Elman, waxaa ugu horeysay Shamsi Qurxinta iyo Caafimaad Channel, Boqoradda Ina Maxamed, Sahrabella Beauty, Khadiija Jibriil, Marwo Channel 3. Sidoo kale qofkii ugu dambeeyey ee commentiga ka dhiibtay waxa uu ahaa nin Karmeed Switzerland ciishay. Aad bayna u wada mahadsan yihiin dhammaan dadkii commentiyada ka dhiibtay.
Waayahay saaxiibayaal, haddii aan u gudbo filinka kale, waxuu ahaa filinkii prank-igii lagu suubinayay Iidlayare, islamarkaana ay sameynayeen Rayaan iyo Koronto. Asxaabtii kasoo bixisayna waxaa kamid ahaa Leila Cabdulaahi Axmed, sidoo kale Xafuusi Barow, Hani Official ayaa kamid ah, sidoo kale Samaaro Macalin. Waxaa sidoo kale kasoo bixisay Ladan Cooking and Beauty. Qofkii ugu dambeeyey ee filinkaasi kasoo bixiyey commentkana waxa uu ahaa Raxmo Cali. Dhammaantood waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin sida Xiisaha Wararka aad ugu xirantihiin, isla markaana aad u tihiin familkii Xiisaha Wararka.
Sidoo kale fashion showgii gabdhaha reer Nairobi ee loogu magacdaray Burkina Fashion Show ee Xafsa Dollhouse, dadkii ugu horeeyay commentiyada ka dhiibtay waxaa ka mid ahaa Cab Production, ha loo kala kiciyo asxaabay. Sidoo kale Khadiijo Jibriil, Faarax Xasan ayaa isna ka mid ahaa, Duniye Cabdulaahi. Qofkii ugu dambeeyey ee commentiga ka dhiibtana waxay ahayd Xamdi Jaamac.
Waayo saaxiibayaal, haddii aan soo qaato filimkii ugu dambeeyna, waxa uu ahaa socodka dheer ee lagu dhiirigelinayay dadka qaba xanuunka kansarka. Asxaabtii kasoo bixisay waxaa kamid ah Boqorada Ina Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale Hodan Cabdiwaaxid ayaa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah Umulkhayr Maxamed Faarax. Sidoo kale waxaa kasoo bixiyey oo dadkii ugu horreeyana kamid ahaa Cabdiraxmaan Nuur iyo Hani Official. Qofkii ugu dambeeyey ee filimkaasi commitigii goor dhow kasoo bixiyana waxa uu ahaa Faarax Xasan. Dhammaantood waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin haddii aad tihiin family Xiisaha Wararka. Markasta hiiga ilaabta ayaan idinku haynaa sida aad noo gaab taagantihiin, waad mahadsantihiin.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa. Intaan dib u kulmi doono Reer familka Xiisaha Wararka oo ani iyo Koronto oo idinku dhaafaynaa sidaa inabadgelyo. Weliba bahda Xiisaha Wararka nin kamid ah ayaa waxa uu noo soo bixiyey Double KK. Aada ugu mahad celinayna ninkaasi, wuxuu kamid yahay asxaabta ku xiran jaalka Xiisaha Wararka. Waa reer Double KK oo idinku dhaafaya sidaa inabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.